Soomaali laga soo tarxiila Mareykanka ayaa galinkii dambe ee maanta waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Cabdiqaadir Jakarta ayaa ka waramaya.
In ka badan 80 qof oo Soomaali ah lagana soo musaafuriyey dalka Mareykanka ayaa gelikii dambe ee maanta oo Jimco ah waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaas kusoo dhaweysay oo ka mid ahaa afhayeenka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan. Waxa uuna sheegay in 83 qof oo laga keenay Mareykanka ay soo gaareen maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadibna ay xaalad dadkaas ay la wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa markii afraad tan iyo intii uu xilka qabtay madaxweynaha Mareykanka dad loo soo tarxiilo Soomaaliya. Bishii Diseembar aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii dowladda Mareykanka ay ku guuldareysatay inay Soomaali ku celiso in ka badan 90 qof oo Soomaali ah, kuwaas oo laga soo celiyay dalka Senegal. Dadka saarnaa diyaaraddaas ayaa ku dacwooday in la xirxiray si xunna loola dhaqmay. Madaxweynaha Mareykanka ayaa mid ka mid ah siyaasadiisa ka dhigay in dadkan aan sharciga lahayn iyo kuwa dambida galay laga tarxiilo dalkan. Dhinaca kale, Donald Trump waxa uu soo saaray sharci mamnuucaya dadka qaxootiga ah ee ka yimaada 7 waddan oo ay ku jirto Soomaaliya, isagoona sheegay inuu tallaabadaasi u qaaday sabab dhinaca amniga ah. 83dan qof oo Soomaalida ah ee galabta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah 4 haween ah, kuwaas oo la sheegay in muddo ay ku sugnaayeen gudaha dalka Mareykanka, balse maanta ugu dambeyn laga soo musaafiriyey loona soo tarxiilay dalkooda Soomaaliya.